Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo go'aankii ugu cuslaa ku dhaqaaqday kadib fashilka ku yimid wadahadaladii dowladda Itoobiya ee la gashay ee ka dhacay magaalada Ankara dalka Turkiga. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ee lagu kala kacay wadahadaladaasi? Maxayse tahay qorshaha la ogaaday dowladda Itoobiya inay dabada ka raxaysa xilligan? Xog cusub oo arrintani laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay bilaabanayso in la jarto lacagaha canshuurta ah ee iibka ee laga qeeliya dhowaan. Haddaba tillaabada wasiirka maaliyadda xilligan uu ku dhaqaaqayo iyo falcelinta xooggan ee ka dhalatay iyo xogo cusub arrintani kasoo kordhana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Shirar xasaasiyana waxay ka socdaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xilalka ka qaaday, kuwo kale oo dhowaan u magacaabay iyo sababta ka dambeysa isbeddelka degdega dhinacyadan ay ku dhaqaaqayaan, xog cusub oo ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena RNN Somali TV si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan culusay waxay ku dhawaaqday kadib fashilku ku yimid wadahadaladii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Ankara wadanka Turkiga, iyadoo dad badan isweydiinayaan sababta markaasi shirkani lagu kala kacay iyo qorshaha ka dambeeya dowladda Itoobiya inay ku adkaysato mowqifkeedii ballantana ay kaga baxda Turkiga ay kula soo gashay gudaha magaalada Addis Ababa xarunta wadanka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya, ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xiisada diblomaasiyaed ee ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya kadib fashilkii dhowaan ku yimid wadahadallo labada dhinac ay ku yeesheen gudaha dalka Turkiga. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Fowsiyo Cismaan Cigaal oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in go'aanka dowladda Soomaaliya uusan waxba iska bedeli doonin, ayna rabto Soomaaliya in Itoobiya markaasi ay ka laabatay qaladaadkeeda ay ku dhacday ee la xiriira dhanka diblomaasiyadda, iyadoo bixinaysa raaligelin, taasina ay noqon karta xalka keliya ee loo mari karo wadahadalladan inay sii socdaan, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay rabtaa in Itoobiya oo markaasi ka noqota wixii ay ku dhaqaaqday ee Somaliland heshiis kula gashay. Dowladduna ma doonaysa xilligan arrintan inay dib kaga laabato, waana in raaligelin deg dega ay bixisa oo sharciga la xiriirta ay sida dowladda Itoobiya laga dalbanaya, ayay tiri wasiiradan. Sidoo kale waxay tilmaantay in cidda markaasi qaladka iyo xadgudubka samaynaysa ay tahay Itoobiya, balse ay rajaynayso in ay markaasi dib u sixi doonto wixii horey uga dhacay iyo tillaabooyinka kale ee xilligan ay qaaday. Sida aad ogtihiin, qaladaadka ay samaysay Itoobiya iyo xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya madax banaanideeda waa mid markaasi dadka caalamka o dhan ay isla ogyihiin, maskaxda biniaadanimadana ka weyn, una baahan xilligan in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya, Itoobiyana ay ku cadaynaysa mowqifkeeda rasmiga. Waxaa sidoo kale intaasi lasii raaciyey iyadoo dagaalo markaasi dowladda Itoobiya ay soo qaaday ayna jebisay shuruucda caalamiga, dalka Soomaaliyana ay doonaysa xadgudub baaxad weyn inay ka samayso oo badda iyo berigaba. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo markaasi shalay ana lagu kala tegay ana shirki ka dhacay Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku soo idlaaday natiija la'aana. Waxaase markaasi lagu ballamay in mar kale la isugu yimaado wareegga saddexaad, kaasi oo dhacaya bisha soo socota ee Sebtembar. Sida ana xogaha RNN Somali TV hesha ay sheegayaan, dhinacyada ayaa isku mari waayay qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda isafgaradkii Somaliland iyo sidoo kale waxa xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca dowladda Itoobiya ee badda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee wadahadaladaasi ayaa sheegay in Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhowrista qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo wasiirku uu tilmaamay inay tahay lama taabtaan, aysana jirin cid looga tanaasulaya arrintan, ayadoo si weyn markaasi dhinacyadan ay isugu fahmi waayeen arrintooda, ayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dadejinta qorshayaasha wax ku oolka kuwaas u baahan dhinacyadan inay ku geelsaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda mar kale dib waxay markaas uga guratay in ay ka laabato is-afgaradkii 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ay la gartay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi arrinta badda ku qotobay. Shir aan hal maalin ana la qorsheeyey ayaa 2 maalin aana qaatay, iyadoo markaasi dood adag ay ka dhacday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana markaas isku mari waayay wadahadaladooda, waxaana markaas u kala dabqaadaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Itoobiyana waxa ay markaasi ay ku dheganayd ballan uu Turkigu markaasi ka qaaday oo ahayd in Soomaaliya ay ogolaan doonto inay Itoobiya siiso qaab ay markaasi ugu soo gaari karto biyaha caalamiga ee markaasi ganacsi ahaan, waxayna dalbadeen Itoobiyaanka in markaasi nuqulka soo baxaya markaasi lagu cadeeyey in ilaa gudaha biyaha Soomaaliya fasax buuxa ay u haystaan.
Ay markaasi shaqooyinkooda ay ku qabsadaan, taasina ay xitaa mustaqbalka badan dhinacyada ganacsiga marka loo firiya ay ka yeelan karaan. Wafdiga Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo lagu xasuusto wareegii hore ee wadahadalada waxaa labada dhinac ay markaasi isku riixaya. Haatana si toosa labada dhinac uma aysan wada kulmin, waxaana la xaqiijiyay in wasiirku uu diiday inuu markaasi uu isagu uu isku lifaaqo ka naqashada Itoobiya ee safgaradka iyo sidoo kale ogolaanshaha in Soomaaliya ay bixiso go'aan ay Itoobiya markaasi kusoo gaarayso badda. Qoraal uu faafiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Fiqi, ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aynaysan ogolaan doonin in qorshaha Itoobiya ee ah markaasi ku qabso ku qadimayside, tallaabadan ay tahay mid u baahan markaan ka fekeritaanka iyo sidoo kale qaadashada go'aamo kale oo dheeraada. Xogaha dheeriga ee shirkan ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ay markaasi uga dhegan tahay inuu safgaradkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la galeen aan waxaa laga bedelin, kadibna ay bixiyaan aan cududaar kuna dhawaaqaan markaasi ka noqosho, laakiin ayadoo aana waxba markaasi ka bedelin oomana socdaan jidka markaasi qorshaysan iyo sidoo kale tillaabooyinka cududaarka ee la weydiisanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale haysata cadaadis xoog leh oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo dalbanaya in safgaradka lagu bedeli doono waxyaabaha markaasi arrimaha badda quseeya iyo tillaabooyinka kale la qaadayo. Soomaaliyana waxay ku dooday in Itoobiya marka hore ay samayso ka noqosho iyo sidoo kale cududaar, kadibna la soo celiyo cilaaqaadka labada wadan ee markaasi ay wadaagayaan, kaasi oo xumaaday dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, kadibna ay labada wadan markaasi sii ambaqaadaan sida markaasi loogu gaari lahaa in ganacsi ahaan labada dhinac ay kala faa'iidaystaan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in xooga ay markaasi kaga carootay sida labada wadan ay markaasi usoo qaabileen wareegga labaad ee wadahadalka, iyadoo midkoodna uusan markaasi kasoo dabcin halkii ay horey ugu taagnaayeen wareegga hore ee wadahadaladan, waxaana markaasi ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Laakiin waxaa lagu ballamay in la isugu soo laabto wareegga saddexaad bisha soo aadan ee Sebtembar, kaasi oo ka dhici doona gudaha wadanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxileedkiisa si fiican u wajahay dowladda Kenya ayaa isku dayay inay markaasi u qaadatay qeyb ka mid ah Soomaaliya, waxaana haddana markaana u muuqdaa in mowqifka adag ee markaasi ku wajahaya Itoobiya, iyadoona markaasi soo damicisay qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Albaabka aan markaasi dhinacyadan ay doonayaan inay ku wada hadlaan ayaana loo arkaa inuu yahay mid si weyn ugu quusganaya dhinacyo badan, rajo xumana ay ka muujinayaan dhinacyo kala duwan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maalinta Axadda ee taariikhdu ay markaasi ku beegan tahay 18-ka bisha 8 2024-ta ay bilaabanayso in dowladdu ay si toosa markaasi u jarto agabka canshuurta iibka, iyadoo markaas ay sheegtay canshuurtan oo dhan 5% ay sheegtay in dowladdu ay markaasi kala baxayso akoonka ganacsi, isla markaana ay sheegeen in ay tahay tillaabo ay dowladdu qaadayso, isla markaana wasaaraddu ay soo kordhisay. Wasaaradda ayaa ku guuleysatay in markaasi nidaamkan iyadu dhaqan geliso, waxaana dadka Soomaaliyeed ay tilmaameen inay tahay wax aad looga xumada, islamarkaana xilligan oo dhibaatooyin dhaqaale oo baahsan Soomaaliya ay ka jiraan falkan uu ku kaco wasiirku ay tahay wax aad looga xumaado. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.